Cutub booliska gaarka ah oo Kiinyaan ah ayaa guud ahaan waddankaasi ka abuuray dood, waxaana lagu eedeeyey dilal aan sharci ahayn. Ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa iyagu sheegay in xaafadahoodii ay ammaan ka dhigeen. Qoysaska dhibanayaasha iyo ururada xuquuqda aadanaha ayaa ku tilmaamay horudhac halis ah. Jamaal Maxamed Cismaan ayaa warbixinta Nairobi ka soo diyaariyey.
Maarso 2017-kii, muuqaalkan ayaa aad u fiday. Waxaa la arkaa askari dharcada oo tooganaya, waa siday u muuqato, laba nin oo aan hubaysnayn. Ninka wax tooganaya waa laba alifle Axmed Rashiid oo weli shaqadiisii wata, asagoo ah madaxa cutub booliis khaasa oo isa saaray waajib inay ka dhammeeyaan waddooyinka burcadda iyo dembiilayaasha.
Waa inaynu ku soo qabanno geeri iyo nolol miduun, taasi male tanaasul.
Dad badan oo deegaanka ah way jecel yihiin ninkan.
Laakiin ninkan si daacad ah yuu soo baxay Islii.
Waannu u ducaynaynaa, masaajidyaha looga duceeyey, waanan u ducaynaa, khayr badanna Allaha siiya, nabadgelyana way keeneen, waana taageeraynaa, 100% goor baan taageeraynaa.
Laakiin ninka dadka dilayaad u ducaynaysaa?
Waxaan ugu ducaynaynaa adi haddii ku dili lahaa in hortaa la dila soo maaha.
Qaarna way eedaynayaan.
Ma qaadan karno nidaamka xabadda iyo qoryaha. Dambiile ma tihid ilaa inta sharcigu kugu caddaynayo. Waynu joojinnay nidaamka. Waxaan hadda adeegsanaa midkaa ka gaaban. Shakhsi ahaan, arrintaasi waa murugo, sababtoo ah waxay ka tarjumaysaa burbur dhammaystiran oo ku yimid sharciga iyo kala dambaynta.
Halkani waa Madaare oo hoy u ah qiyaastii dad rubuc milyan ah, waxayna ka mid tahay isku raranta ugu waaweyn ee Nairobi. Waa halkan, sida booliisku ay sheegeen, goobta ay burcaddu ku dhuumato. Axmed Rashiid wuxuu rabaa inuu dabar jaro. Wuxuu ka jawaabay telefon uga yimid nin la boobay.
Waxay ka qaateen alaabo xafiiska saliidda Liibiya 30 daqiiqo ka hor. Hadda waxaynu u baahannahay in aynu dhammaanteen ka howlgallo aagga Olombikiska. Waxay ku hubaysan yihiin baastoolad, inta kalena waxay sitaan mindiyo.
Waxay isku dayayaan inay u soo eriyaan kuwa burcadnimada looga shakisan yahay dhanka saaxiibkooda sugaya.
Sijua mtu, lakini ningejua apande. Mimi hata ningekuambia hata hiyo siku niliporangwa pale. Nguvu nani amenipora.
Booliisku waxay mar dambe noo sheegeen in lagu soo oogay boob. Laakiin eedaysanayaasha ay kooxdani qabatay qaarkood waxay wajahaan ciqaab isla markaaba. Lucy Wambuye iyo Susan Mathoni waxay leeyihiin nimankoodii waxaa dilay Axmed Rashiid. Waxay joogaan raadiye si ay uga hadlaan arrintan.
Ninkayga waxaa lagu magacaabi jiray Mage. Laba askari oo bilays ah ayaa noo yimid. Waxay ku yidhaahdeen ina mari, maanu garanayn khaladka uu galay.
Waan ka xumahay walaal, waan arkaa qiirada istuudiyaha xitaa laga dareemayo.
Aaskii kadib waxaan umulay ilmo hadda sannad iyo 3 bilood jira. Noloshu ma fududa.
Sahii mtoi ana mwaka na miezi 3, lakini life si rahisi.
Waxaan rabay inaan eedaymahan hordhigo Axmed Rashiid, laakiin wuxuu yidhi looma oggola inuu ka hadlo dilalka booliisku geystaan. Afhayeenka booliiska ayaa noo sheegay inay jiraan xaalado xaq ah oo loo oggol yahay in askarigu wax toogto.
Waxaan maqalnay inay gudbiyeen cabasho ayna ku kalsoonaynna nidaamka.
Waa xaqdarro in la yidhaahdo nidaamka laguma kalsoona. Waa isla nidaamkan ka xidhay oo xukumay askar boliisa.
Axmed Rashiid wuu wadaa qorshihiisii uu ku bartilmaameedsanayay dembiilayaasha. Dad badan oo deggan halkan way taageeraan, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inuu noloshooda badbaadinayo. Laakiin kuwa ka soo horjeeda waxay leeyihiin in loo oggolaado booliiska inuu u dhaqmo sidii xaakim, xeerbeeg iyo fuliye waa khatar. Jamaal Maxamed Cismaan, BBC Soomaali.
Waxaa haddaba stuudiyaha ila jooga Jamaal Maxamed Cismaan oo warbixintaasi Nairobi ka soo diyaariyey. Jamaal, kusoo dhawow stuudiyaha. Jamaal, sidee baa lagu asaasay cutubka Rashiid? Yaa codsaday, yaa si ansixiyey?
Cutubkan oo loo yaqaano Pangani Six waxaa la aas-aasay 3 sano ka hor, kadib markii ay rabshaduhu ama dhibabku ku bateen Islii. Haddaan dib u noqono sannado ka hor, waxaa jiray, welina way jiraan, dhalinyaro isku tilmaamay super power oo budhcad ah oo dadka deegaanka iyo Soomaalida gaar ahaan dhibab badan ku hayay.
Dukaamaday boobi jireen, ciyaal uun dadku wax ka booba ma ahayn, tooriyay gelin jireen, dhibo badan bay geysteen. Kadib waxaa isu yimid ganacsatada Islii oo xoogaa xoog leh ayaa booliiska ka codsaday in loo abuuro cutub la dagaalamo ciyaalkan super power gangs ah si meesha amni looga dhaliyo.
Waan gartay. Waxaad la kulantay aabbaha wiil lagu dilay halkaasi, bal aynu dhegaysano aabbaha.
Marka wiilkayga Allah u naxariisto, kolley saacaddiisii unbaa intaa ku dhammaatay, ku ekayd.
Wuxuu leeyahay askari bay dileen. Arrinta meel wuxuu ka ogtahay inay askari dileen?
Walaal, ila ma aha aniga, laakiin Ilaahba xaalkiisa iga og. Dilow iska dhaafe, toorri iska dhaafe, xataa sakiin weligii ma qaadan.
Jamaal, howlgalkan iyo falalkan ciidankan ee Axmed Rashiid guud ahaan Kenya dood ayay ka abuureen Soomaalida, laakiin Islii degan ee ma ku taageersan tahay howlihiisa?
Muddadii aan ku jirnay dad aad u tiro badan ayaan la hadalnay oo gaar ahaan Soomaali ah iyo qaar Kenyaan ah. Dadku waxaan dhihi karaa intooda badan kooxdan way taageersan yihiin. Markaad London oo kale joogto ood fiiriso, waxaad isleedahay qof dilaa ah sidee baa loo taageeri karaa, lagu eedeynayo inuu dilaa yahay? Laakiin dadka markaad waraysato ay ku dhahaan salaada cishaha masaajidku maanaa tukan karin, dukaanka hadday qoraxdu dhacdo ma furnaan jirin, argagax iyo cabsi baan ku jirnay. Ninkan markuu yimid ee uu gaangiska dagaal la galayna amni badan baan helnay. Markaasaad xoogaa dareemaysaa sababta lagu taageerayo Axmed Rashiid iyo kooxdiisa.
Waan gartay. Hadda waxaa shaqadii Rashiid kusoo biirtay baa la leeyahay tarbiyadda caruurta iyo edbinta ragga. Bal noo sharax arrimahan.
Waxaa dhacday muuqaal sanad ka hor isaga oo sida lagu eedeynayo inuu meel Islii ahoo bannaanka ah uu laba dhalinyaro ah ku toogtay, sida lagu eedeynayo. Marka waxaad moodaa dadku aad bay uga baqaan. Baqitaankiiba waxaad arkaysaa waalid caruurtooda u keensanayo oo dhahay Axmed Rashiidow la hadal, iskuulkiiba wiilkaygu ama gabadhaydu diiday. Haddii uu la hadlo uu dhaho waryaa iskuulka ma aadaysa, ciyaalku aad bay uga baqaan. Waxaa kaloo iyadana waxyaalahan aad aanan filaynin ahaa, dumar badan baa ku soo dacwooda oo raggoodu ay xumeeyaan. Ragga xataa dumarka xumeeya wuu edbiyaa oo qaarkood wuu garaacaa. Waxyaala dadku uu qabtay ka mid tahay ee ka baxsan baan isleeyahay shaqadiisa, laakiin keentay cabsida laga qaba awgeed inuu shaqooyin badan oo kale uu shaqadii booliiska ku dhex wado oo bulshada u qabanayo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Jamaal Maxamed Cismaan buu ahaa oo Nairobi ka soo diyaariyey barnaamijkaasi weli.